Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Buurtinle. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Duwow Cabdinaasir, waa ku ducaynhayaa, kugu daxdo kugu dado dag lagaaga yeel, dugsi ha ku noqota derbi anabiid ku dumin, dallada lagu saray iyo dubku kama dhaco.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo maalmo ka hor lagu soo magacaabay baliga Jeedalow ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa maanta usoo kicitimay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Markii uu soo gaaray duleedka degmada Buurtinle oo iskugu soo baxeen dadweyne aada u tiro badan, waxayna u soo dhoweeyeen si aan kala har lahayn. Soo dhoweynta Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaa kadib ayaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo wafdigiisa loo soo gudbiyey howlka shirarka degmada Buurtinle, halkaasoo munaasabad kooban oo soo dhoweyna lagu qabtay. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha degmada Buurtinle Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire kusoo dhoweeyey degmada Buurtinle, halka uu isna dhankiisa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Ugu horeysa waxaan soo dhoweyneynaa, anoo ku hadlay afka maamulka degmada, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Soo dhowow baan ku leenahay Fiqi, soo dhowow. Waxaa maanta sharaf noo ah fiqigii labaad oo beesha reer Xirsi Cumar Maxamuud ay dhisato inuu yahay Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Beesha reer Xirsi oo muddo u fadhiday balliga Jeedalow, deegaanka Bacaadweyn, waxay ku doorteen fiqigii labaad, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, oo ay u soo xuleen iyagoo aan u kala harsanayn runtii inuu noqdo fiqigii labaad ee beesha. Waxaa nasiib wanaag ah oo runtii idinka si gaar ah khaas idinku ah inuu yahay nin hadda magaalada tan fii masqati ra'sihi, magaaladii uu ku dhashay oo uu shinsanayay, inuu maanta idinku yimaado isagoo ah fiqigii labaad ee beesha. Idinka si gaaray nasiib gaara idinku tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonadii iyo waxgaradkii degmada Buurtinle ayaa dhankooda soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Fiqi Cabdinaasirna waa ku soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynay, waa nimaan naqaano, fiqigii labaad oo beesha reer Xirsi ay soo xushay weeye, waa soo dhoweynaynaa.
Fiqiga waa soo dhoweynayaa, sidayn u soo dhoweynay baan u soo dhoweynayaa oo muuqatay. Waxna waa wax daahira, waxna waa wax qarsoon. Waxaan qarsoonayn baan ku soo dhoweynay.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire Jaamac, sidaad noogu keenteen baan u aqbalnay, waa idinla doorannay. Cabdinaasir, soo dhowow, waa gurigaagiiyo ku soo dhowow.
Waa soo dhowaynaynaa, waa doorannay, waa u ducaynaynaa, hambalyo iyo wuxuu u baahan yahay duco iyo in lala shaqeeyo.
Ay ku soo dhowow degmadii Buurtinle ee aada u jeeday maqaamka iyo hab sharafeedkii lagugu soo dhoweeyey adiga iyo wafdigii kula soo socday. Ku soo dhowow anoo ku hadlaya afka odayaasha Buurtinle.
Dhinaca kale guddoomiyihii hore degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa isna dhankiisa munaasabadda kusoo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminahayo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo nabadoonnada iyo odayaasha la socda. Waxaan leenahay sidii odayaashii iga horreeyey oo iga mudnaa ay u soo dhoweeyeen baan aniguna soo dhoweynayaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan reer Buurtinle nahay in fiqigu uu noqday magaaladii lagu doortay Bacaadweyn markii laga soo tago Buurtinle inay nasiib u yeelatay inay maanta soo dhoweyso fiqigii labaad.
Ugu dambeyntii Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa uga mahad celiyey bulshadii kusoo dhoweysay degmada Buurtinle.
Runtii waa dareemi karaa farxadda iyo wanaagga iyo reereynta nala ku soo dhoweeyey inay aada u qiimo badnayd. Annaguna sidoo kale aan idiin jecel lahay sidaa noo jeceshihiin. Waana ogahay magaaladeeda Buurtinle inay tahay magaaladan. Waa waxaan u xushay inay noqoto intii laysoo doortay meeshii u horreysay oo aan soo salaamo, soo booqdo, aan la wadaago farxadda. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaan ku ammaanayaa dadweynaha reer Buurtinle astaantooda oo ah wax wada qabsi, isku tiirsanaan, isku tashi iyo talo wanaag.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.